Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad loo haystay Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawli oo Al-Shabaab ugu howlgalayay Xamza, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada saldhigyada. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan lagu soo qabtay howlgal ka dhacay Beledul Amiin 26-kii Sebteembar 2019-kii. Maxkamaddu waxay shaacisay inuu Cabdiraxmaan Cumar uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah lugihiisa, isla markaana uu ku waayay kadib markii howlwadeennada caafimaadka ay ka fursan waayeen in la jaro sida hadalka loo dhigay. Maxkamadda ayaa go'aamisay in 17-da Febraayo in la galo dhageysiga dacwadda ka dhanka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawli. Xafiiska xeer ilaalinta oo isaga iska leh fursadda hore ee habraaca dacwadda ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isagoo oo dagaal ku jira. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inay haysato cadeymaha in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weerar kale oo ka kala dhacay Bariire, Buulomareer, Baraawe, Gulweyn oo ka wada tirsan Shabeellada Hoose laga soo bilaabo xilligii uu Al-Shabaab kusoo biiray islamarkaana uu ka howlgalayay degmada Wanlaweyn sanadkii 2010-kii. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanaha fursad loo siiyo inuu ka hor hadlo garsoorka. Maxkamadda ayaa codsatay in loo naxariisto maadaama uu ku biirista Al-Shabaab uusan diidaneyn. Qareenka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawli ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu aad u yaraa xilligii uu Al-Shabaab ku biirayay, sidaas daraaddeedna ayuu garsoorayaasha weydiistay in loo fiiriyo qodobka fududeyn karo ciqaabtiisa. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawli in lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib haddii uusan ku qanacsaneyn. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.